Waa rabnaa. Maxaa ku dhacay caawa Arsenal? Isbuucay sugaayeen taageerayaasha Arsenal. Here we go, Bruno Guimaraes caawa qac aa laga yeersiiyey. Kabtankeena iyo 80 milyan, no, isma qalmaan ah, iskuma qalmaan. 100 miiska soo saar Arsenal, caadi loo shaqshaqaa. Sheekadii Isaq camal waaye, adaa dan leh waaye. Aniga kabtankeyga hadduu iisii joog waa u baahanahay, hadduu baxaayana 100oo ku baxaa. Filanaa ku yeeri Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Arsenal waa la shaqshaqooya. Laacibka inuu baxaayo waa la ogyahay, laakin waa la shaqshaqaa Arsenal. War weynaan kaaga haayaa. Ninkii Barcola war weynaa kasoo kordhay asigana. Liverpool iyo PSG face-ka face ay u fadhiisteen. Maxaa kasoo baxay? Gagbana Tottenham uu qarka u saaran yahay. Wallahi suuq fashilan oo u ekaan doonaa midkan. Sidoo kale ninkii Lewis Hall United hadda ready u yahay, diyaar u yahay inuu soo biiraa leeyahay. Ninka waa rabaa Manchester oo rabaa, meeshaan lagu kala yaacay asigana inuu ka yaacoo rabaa. Yaa soo laabtay caawa heer United? Yaa soo laabtay goodkeyga? Aniga Bruno haddaa arko waxbaa igu saaqayniyo. Ninkan aniga halka laacib baan ku leeyahay waayo kooxda Manchester. Bruno waa soo laabtay. Ninkii Cunha aa ii soo labeeyay alaabtiisii, waa u xiisay. Waxaan ku dha Masraabi Dalot Damiin waa soo laabtay. Meeshaan waxa waaye waa lasoo wada laabtay. PSG iyo anaga dabkaan is saareynaa, saaxib. Liverpool, kooxda Chelsea waa soo bandhigtay da'yarkay soo qaateen Henderson. Hadda da'yar markaa ku dhaha iska fahan, adi ila fahan baasha meelaa u wadaaye. Waa yeelka waa soo bandhigeen ninkii Jordan Henderson ahaa. Vini waa iska raaxaysanaya, trainingiisa oo iska qaatay, caafimaadkiisa waa maray. Jose asiga waa isla qoslayaan. Bernardo Silva waa imaaday. War waxaan ku dhahay Liverpool caawa maxay tahay afkayga kusoo lalaawinayso? Real Madrid iyo Vini waxaa kasoo kordhay barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Here we go, ninkii Jalaba ahaa kooxda Coma waa dhammaystiray. Warar badanaan kuu hayaa hadda, hordhac maan kugu dhamaystiraa. Videoga dhan waa ku siibay, maxaa ii daawanay? Ani wax badan oo kuu qarinayaa jiro oo bambooyin ah kugu soo ridaayo. Keliya like-ta muhiima ii tahay, like-ta, share-ta, subscribe-ka dhac kusii videoga. Sidaan aniga heegan kuugu ahay adna iigu heeganaa. Maa la dhihi jira maalin kasta maamaha kuu keenaa. Ha igu mashquulin caawa, ha igu mashquulin, istaji, ha igu mashquulin. Waa laisku imaaday. Meeqa sano waa intaan kaamiradan soo hor fadhiyay, indhihii waxa waaye xanuunay bilaabeen. Maanta waa orde. Hadda indho iyo meelo aan laga kaftamin waaye indhaha. Waxa waaye sto labadan beri barnaamijka meeqa sanaa camera lasoo ag fadhiya aan wax soo duugoona. Marka nalkii iyo wixiiya indhaha waxaa lee dhahay oo ku caawinaa kan. Marmar waa iska iloobaa. Hadda 2 beri ka hor miya ah okyaalahan muddaan wataa barnaamijyada ku duubaa lee dhahay, ma waa iloobaab anoo barnaamijku soo fadhiistoon bilaabaa arkaa. Laakiin caawa aadaa leehaayay, sababtaasa usoo gashta. Marka ha ii qabanina. Soo dhawaada. FC waa rabnaa Arsenal. Ani waa kuu sheegay, Arsenal iyo Manchester walaalo waayaa ku dhahay. Arsenal iyo Manchester waa rabnaa, suuqaa soo gelinaynaa laacibka, kooxahan tuseena, kadibna waa ugu baxeynaa. Gorgoris aabahooda waay, waa la gorgorinaa. 3 bil hal laaci baa la iskaga dhegnaanaa, 3 bil hal laaci baa la iskaga dhegnaanaa. Rogersaa laga dulqaaday 3 bil. Cunugo oo Jermaine Mong mala City waa laga dulqaaday, 16 milyan ay bixin waayeen. Hadda Bruno Guimaraes koox kuma haysata maayne, mar horaa laga dulqaadi lahaa. FC waa rabnaa oo bixiya Arsenal. Fiiri, isbuuc dhanaa here we go sugeyna. Waraa commentiga videoyaasha hadda kan kooree gala. War foose adi Bruno Guimaraes haween kasta leena dhoosa wax ma soo socda. Waa lagu ka reject Arsenal. Qaacdii ugu weyneedaa ka yeertay taageerayaasha Arsenal. Maxaa yeelay ninkan kooxda Newcastle waa soo diiday bataatanba 80 milyan inuusan ku bixinin kabtankooda. Xidiga waxay dhaheen haddoo baxaay 100 milyan oo ku baxaa. Arsenal adinkaa dan leh waa sheekada Newcastle. Laacibka anaga mana diiday inuu noo sii joogo, inuu baxo ma naga dalbaday. Adiga kooxda ma rabtaa laacibka 100 milyan oo ku baxaa isii. Arrinta Isaaq camal waayno. Liverpool 120 miiska soo sar, haddii kale anaga waxba nagama haleysnaa leh. Laacibkana adinkoo idiin xayiran yahay 120-kaa laga qaaday.
Arsenal 100-kan waa laga qaadaa mise Bruno Guimaraes waa ka baxay, labadaas le waa. Newcastle waa aqaana ani, koox ka madax adag kooxdan ma jirto. Laacibkii dhahan waa baxaa, ma baxay? Haa, aniga heshiis lacagtaasaa ku saaran. Ninkii Bruno Guimaraes oo London oo kasoo dagaal dhahay soo xaadiraa la waryaa traininga. Sheekada Isak camal haddaa keentidna gooniya, ilmaha yaryarkaa la training gareynaya leh. Maanta waa soo degay odayga, maanta waa imaaday Newcastle. Jijiid ma jiro meeshaan, contractiyaa jiro. Wax London la dhahaa iyo Arsenal ma jirte. Soo xaadiraa lahay traininga beri, qeybaa ka tahay, imaaw Newcastle. Arrintii Newcastle iyo Arsenal waa lagu kala yaacay. 100 milyan Arsenal haddaadan haysanin, wabilaahi towfiiq, nagu kala wada. Laakiin waxaa loo badinayaa Arsenal ninkan inay heli doonto. Newcastle shaqshaqida wadaa, ninkan haddooba ka baxaayo qiimo go-an aan ku istaagna waayo, ma fahanteen? Marka Arsenal 100-ka hadday dhiibayso iyo haddii ka tala baxayso, bal waa arki doonaa. Warkii mago Bruno Guimaraes waa fashilmay. Sidoo kale arrinta Barcola war weynaa kasoo kordha caawa. Liverpool xidigan mar hore heshiis la gaartay, saa ognahay. Wakiilkiisana waata uu ku wargeliyey laacibkan in kooxda Liverpool koox aanan ahayn inuusan ku biiri doonin. Marka laacibka maadaama Liverpool oo rabo inuu ku biiro, Liverpool markay ogaatay laacibka inuu diyaar u yahay, heshiiska shaksiga ee la gaareen, hadda si toos waxay u wada fadhiisteen kooxda PSG. Liverpool iyo PSG waa markii ugu horeysa is hor fadhiisteen. Warkana ma lagu dheereenay Liverpool? Wallahi kooxii waa kibrey. Wallahi warka ma lagu dheereenin. Waxaa la yidhi 100 milyan ikoo wadaana ilbaabka ka galeen Liverpool PSG. 100 maa la imaadeen? Haa. Laacibkeena maa rabtiin? Haa. 100 ma ku baxaya? La 170 uu ku baxaa. Allah, wallahi billah, waa ku dhacday Liverpool. Laakiin ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay arrinta inay 170 dhan tahay ma umaleynaya, laakiin 100 iyo wax la jiro ayuu ku baxayaa Barcola. Laakiin warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan Liverpool 170 milyan miiska soo saaraa la dheh keliya ayuu ku baxayaa. Wallahi mna koox kasta meeshan waa dhibtoota. Wallahi 170 milyan Barcola, 100 iska dhaafee, 70 milyan xataa ma u qalma kan, maadaama suuqa lacag oo noqday. 100-ku waa u qalmaa, laakiin 100 iyo wax la jiraa 20 xataa ma u qalmo. Ee Liverpool in la shaxaadaa la rabaa. Liverpool tan ku dhici doonto sheekadii Isak iyo Florian Wirtz oo kale sameyne seasonka hore tan ku dhacday mid ka daranaa ku dhaceyso. Boqolkood hadday ku taagnaadaan, ninkan asaa raba, ninkan heshiis ma saxiixayo dhahay inaan baxaa rabaa. PSG last game waa qabsanaya 100-ka, laakiin 100 iyo wax la jiro Isak waa aragna wuxuu ku dhacay. Florian gool ma dhali aan u bixiyey, Florian gool ma taabtay aan u bixiyey. Florian Wirtz ma aragteen Liverpool ka dhex muuqdo? Ma jirto. Marka Liverpool waxa waaye rejectia lagu soo qabtay ikana. 100 milyan ninkan kuma baxaayo oo cad ah, 170 oo ku baxaa. Abaay abaay, 170 ah. Waxaa lagu leeyahay Gagbana wuxuu ku dhow yahay kooxda Tottenham. Waxaa lagu leeyahay Liverpool suuqeeda fashil oo ahaan doonaa haddii Gakpo oo baxo oo ninkan Barcola oo soo galo. Waxaa lagu leeyahay Isak iyo Gakpo iyo Maxamed Saalax hal season inay Liverpool isla weyso, khasaarihii ugu weynaa ayay ku noqon doontaa laleeyahay kooxda Liverpool. Waxa keliya ee Liverpool ku badbaadi karta waxa waaye Isak, Florian kan Gakpo iyo ninkan hadda ay soo qaadan rabto Barcola inay garoonka ku wada hayso. Weerarkaas weerar shidan oo noqonaa, Gakpo iyo Barcola iyo Isak iyo Florian Wirtzkan iyo 10-ka ciyaara iyo Ekitike iyo kuwaas caadi, laakiin Gagbaa baxaay, hal Barcola iyo cunugii Spain laga keenay aa garbo u haysana. No, fashilkii ugu weynaa ayay u noqon doontaa ayaa laleeyahay kooxda Liverpool. Bal adig aragtidaada ka dhiibo, Barcola inuu soo galo, Gagbana oo baxo, xal miyaa taas? Kooxda Manchester United xidiga ee aadka u doondoonayaan ee nambarka saddexaad uga ciyaara kooxda Newcastle iyo xulka Ingiriiska ayaa hadda waxaa la leeyahay diyaar u ah inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Lewis Hall wuxuu rabaa ayaa la leeyahay inuu ku biiro kooxda Manchester United, ka tago kooxda Newcastle. Meeshaan lagu kala guuray, lagu kala qaxay, burburtay, inuu sii joogo ma rabo. Laacibka ayaa rabaa laleeyahay kooxda Manchester. Hadda raali ayuu ka yahay mise diyaar u yahay inuu ninkan Liverpool kusoo Manchester kusoo biiro.
Xidiga ayaa rabaa laleeyahay inuu ka ciyaaro tartamada waaweynka sida Champions League, koox koobab ku guuleysan kartana inuu ku biiro. Marka United marka hadda diyaaro u yahaa laleeyahay ninkan, maadaama hadda Newcastle ninkan wuxuu ku qiimeysan yahaa laleeyahay 65 milyan, laakiin Manchester waxaa laleeyahay xidiga 65 milyan inay ka bixiso diyaar uma aha. Wallahi anagaa gacan galnay, anaga waa gacan galnay. Ninkan 50 milyan oo ku qiimeysan yahay leeyihiin Manchester. Wuxuu intaas haddoo dhaafana ma rabno. War waxaan kooxdan Manchester ani waxaan kala yaabay laacibkay rabaan, lacagta iika rabaan ay ku qiimeysanayaan. Waa loo tagaa kooxda, intaasaa ku rabnaa ninkan qiimihiis intaas, anagana intaasaa ku rabnaa, waa idiin soo noqonaynaya. Taleefonkaa laga dansanaaba kooxda. Hadda 65 milyan da-yar waa ninkan Lewis Hall, inkastoo aniga Lewis Skelly aan ka jeclaan lahaa kan. Aniga ninkan xidigaha dooqa ii ah ma ku jiro, laakiin haddii bahelen waa iska rabnaa. Wax lee keena iga taaganta ani, wax lee keena. Marka hadda ninkan waxaa lagu leeyahay United 65-taas milyan ma u quuri doontaa? Marka waa su-aalaha la isweydiinaya, laakiin xidiga hadda diyaaru u yahay kooxda inuu kusoo biiro. Yaa soo laabtay maanta? Yaa soo laabtay? War kooxda waxaan leeyahay maxay u nuuri la'dahay? Kooxda maxay u dhaqaaqi la'dahay? War kooxda maxay u shidmi la'dahay? Ilaa ninkii shidaayaa soo laabtay. Ninkii shidaayaa ka maqnaa Bruno Fernandes, Matheus Cunha alaabtiisii garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester waa kala kiciyey ninkan. Yaa waxaan ku dhahay United la jabinti waa soo laabteen. Bruno waxaan ku dhahay ninkii Matheus Cunha, Mazraoui, damiinkii Dalot waa soo laabtay. PSG aan isku diyaarinaynaa. PSG oo ciyaartooydeeda iyadana usoo wada laabteen, annagana ciyaartooydeeda noo soo wada laabteen. Dabkaan isa saareynaa. Tijaabada ugu adag ee aan marayo kooxdan PSG waay iyo Luis Enrique inaan la ciyaaro habeen maalintaas aan la ciyaari doono. Fiiro gaala u leeyahay, maxaa yeele kulanka dhan aan keliya aan ku qiimeynayo Manchester kulanka PSG waay. United hadda waa soo laabteen ciyaartooyda. Ninkii Telles mar hore soo laabtay, goolhaye waa soo laabtay, Mazraoui waa soo laabtay, Kobbie Mainoo kuli waa soo laabteen. Waxa waaye United hadda keliya waxaa le aan la helaynin ninkii Martinez iyo Benjamin Sesko. Waxaa la leeyahay labadan laba dhaawac kasoo laabanayaan waaye, ma lagula soo degdegayo kulamada pre-seasonka. Kulamada bilitaan furitaanka Premier League diyaari u yihiin. Benjamin Sesko Premier League furitaankiisa iyo Martinez diyaari u yihiin aa laleeyahay, laakiin kulamada pre-seasonka lama heli doono. Marka laacibiinteedu waa iisoo laabteen. Okay, Chelsea ayaa soo bandhigtay xidiga free-ga kusoo galay, waayo aragga ah, experience Premier League muddo dheer wata, Jordan Henderson. Si official ay usoo bandhigtay kooxda Chelsea xidiga. Ninkan waayo aragnimo iyo spirit iyo dhiirigelin iyo kalsooni inuu ciyaartooydan siiyo, maskaxda oo ka koro aa loo keenay. Wax kale looma keeni ninkan. Ninkan haddaa aragtid dhiiggii qof eh waay, spiritkii qof eh waay, dhiirigelintii qof eh waay. Sababaha ugu weyn ee Xabi Alonso laacibkan oo usoo qaatana intaas waay. Ciyaartooydan Ingiriiska, ciyaartooydan yaryarka ee hadda in la kabo u baahan inuu hore u socdo dhaho Xabi Alonso asigana laba oo maskaxda ka korta ee noqdaan. Waa ku faraxsan oo dhahay inaan kusoo biiro kooxda Chelsea, waana sugi la ahay intaan garoonka u galayo. Okay, laacib kastaasoo dhahaa. Real Madrid waa shidan yahay maanta. Bernabeu Stadium maanta waa shidan tahay. Meeshaan marxabo iyo reereena ka socoto. Vini sheekadii aaw? Vini waa xanaagsan yahay. Real Madrid ma rabo inuu sii joogo, inuu baxoo rabaa. Waa imaaday maanta, trainingii waa bilaabay, caafimaadkii checkinka waa maray. Asigii tababarihiis Jose waa laismarxabeenooyaa, waa laisku qoslooyaa, waa laisku faraxsan yahay. Ninkan Vini waaba xanaagsan yahay, ma isdhehaysid ba soo u baashaalooyo. Garoon waa imaaday Vini. Wararka beri wixii ka dambeeya la sugaa Vini iyo go-aankiisa, laakiin nin faraxsan oo uu egyahay ninkan, qoslooyo, iska baashaalooyo. Ninkii Bernardo Silva asigana waa imaaday markuu ugu horeysay Real Madrid. Caafimaadka waa ka gudbay, taageerayaashiis waa soo dhaweeyey, saxiixii waa siiyey. Waxa waaye ninkii Brahim Diaz oo asigana soo madax degsaday oo soo aroosayna waa imaaday, waa soo laabtay. Ciyaartooyda ugu waaweyneed kooxda dibay usoo laabteen kooxda Real Madrid. Marka Jose wuxuu leeyahay haddaan ishubeynaa. Sidoo kale ninkii Maresca, ninkii Hansi Flick ahaa oo maanta hadlay, asigana waxaa wax laga weydiiyey Barcelona iyo number 9 inay u baahan tahay. Aawiya layiri weerarka la sugayo.
Wuxuu yidhi weerarka Barcelona weerar waa ee ku tala jirtaa oo waa u baahan oo dhahay. Arrintan Fernando Torres aa qasaayo dhahay, laakiin Fernando Torres wuxuu yidhi hal season ayuu haystaa oo dheeri ah, oo hal sano ayuu haystaa oo nala sii joogi karoo dhahay. Hadduu Fernando Torres baxo iyo hadduu uu joogaba, wuxuu yidhi anaga number 9 ayaan u baahannahay, oo kooxda waa u sheegay number 9 inay iigu soo daraan oo dhahay. Hal Fernando Torres aniga, wuxuu dhahay, kuma duuli kari. Hal Fernando Torres aniga kuma duuli kari oo yidhi. Waa inuu, wuxuu dhahay, number 9 kooxda ee ii keentaa. Marka Hansi Flick number 9 inuu soo socdo waa qiray, waa qiray. Walla heer Barcelona yaa waay ninka aad sugaysiin. Alvarez ilbaabka horta waaba ka baxay. Waxa waaye Victor Osimhen iyo hadda lala xiriirinooya iyo Vlahovic iyo oo mushaarkiisa qaali ah hadday bixin karaan iyo adiga waxba ciyaartooy badan diiradda waa saaran yihiin, laakiin ninkan number 9 in loo keeni doono ayuu sheegay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga, ninkii Chalobah ahaa, here we go to Como. Xidigan maalmahan ugu dambeysay waataa aan kasoo wada hadlaynay in heshiiska shaksiga oo la gaaray Como, Chelsea-na wadahadalkooda meel gabagabo oo maraayo. Ugu dambeyn ninkan 30 milyan qiimo gaaraya ayuu ku baxay. Wallahi Chalobaaba 30 milyan lagu qaatay. Markaas ninkii maalihii fuusta maalahay ay 75 milyan Manchester City ay hordhigeen. Maalihii fuusta 75 aan ku rabnaa lumalo iikani Chalobah 30 ay ku dhiibayaan. Wallahi Chelsea wax ka aqli badan ma jiro. Chelsea aqli haddii la dhaho, Chelsea suuqan ku joogto. Ninkii Chalobah Como ku biiray, Fabregasoo la Midoobay kooxda sanadkan inay wacdareyso la sugaayo, oo waxaan ku dhahay Champions League kasoo qeybgeli doonto, horyaalka u tartami doonto. Fabregas sanadkan waa isu soo dhisay. Here we go, difaaca Ingiriiskana gacantoo ku dhigay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Haddoo war soo kordho iyo waxa aan ka tegay, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka, nabadgelya.